Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah habeenkii malaki iyo weliba guushii kooxda kubadda cagta Real, iyadoo ay gaartay caawa, isla markaana ay garaaceen wiilasha Mallorca. Ciyaartaasi cajiibka ahayd waxaa garoonka gudihiisu ka dhacay iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid wacdaradii xidigaheedu ay soo bandhigeen, sida Arda Guler, wiilkaasi Mastantuono, wiilkii ahaa Kylian Mbappe. Markaad fiiriso mustawaha cajiibka uu soo bandhigayo ninka lagu magacaabo Vini Junior, kuwa iyo kuwo kale, umuuro dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta aan eegi doonaa. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, muuqaalka like ku dhiirageli. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii suuqa kala iibsiga, 1 iyo 2 ayaan ka dhihi doonaa sixyadii ugu dambeeyey. Markaasi aanu ku bilownay marka laga hadlayo suuqa kala iibsiga, caadiyan waxyaaba badan baa jira oo dhaca markaasi, laakiin waxaan ka horumarin doonaa kulamada markaasi la ciyaaray, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda Mallorca. Waxay iyagu ahaayeen kulamadii saddexaad ee horyaalka wadanka Spain kuwa iyagu ciyaaraya. Markaasi imtixaan adag baana u yaalay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo waxaa looga baahnaa in iyadu sida ugu wanaagsan u dagaalanto, isla markaa natiijo positive iyagu ay ka keenaan kulankan markaasi. Laakiin kulankan waxyaabo badan ayaa markaasi wehelinayay oo ay ahayd in markaasi aanu ka sheekeyno, weliba aanu sharixi doono. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ciyaartay kulankeedii saddexaad, waxaanay noqonaysaa kooxda Madrid kooxdii ugu horeysay ee saddex kulan oo xiriira horyaalka wadanka Spain iyadoo badisa marka la eego xilciyaareedkan. Dabcan naadiyada kusoo xiga ee badiska haysta sida Villarreal, Barcelona, Athletic Club iyagoo habeen dambe ciyaarayaan, laakiin kuwii maanta ciyaaray ma jirto naadi iyadoo ku guuleysatay in ay badiso markaasi saddexdeeda kulan. Madrid ayaa sidaasi hogaanka horyaalka wadanka Spain iyadoo ugu qabanaysa 9 dhibcood. Villarreal ayaana markaas iyadu haysay ay kala wareegayaan oo lix dhibcood iyadii Barcelona iyo kooxda Athletic Club ay wada hayeen. Haddaba caawa waxuu la soo shirtegay odaygii Xabi Alonso ahaa xidigo dhowra, shax ka kooban 4-2-3-1 ayaad ku arkayseen. Dean Huijsen, derbiga Aljidaaru Madrid, haddaad maqli jirtay badbaadiyihii Ramos, haddaad maqli jirtay xidiga markaasi Halguero iyo raggii ragga ahaa ee Madrid soo ciyaari jiray, maanta waxaad arkaysaa canug la yihahdo Dean Huijsen. Haddaan ku ihahdo ka waran, wuxuu ahaa xidigii labaad ee ugu qiimaha badnaa, ee ugu qiimeynta sarreeyey inta garoonka isaga ku jiray. Markaa absolutely ma soo helaysa xidig kale. Markaad egtid, Militao ayaa ku helinayay, Arnold lagu daray, Carreras ayaa iyagu markaasi lagu daray xidiga lagu magacaabo Courtois, Arda Guler ka creative weeryaanka gadaashiisa markaasi Vinicius dhanka bidixda, man of the match isagaa loo doortay. Sidoo kale Mastantuono, afka horena Kylian Mbappe. Dabcan sidaasi ayay ahayd qaabkaas, iyaguna waxay ahaayeen kuwa ku wacdareeyay, isla markaana unbelievable ahaa, marna ma sahlanayn oo qaabkaas ay kooxda kubadda cagta Real Madrid kusoo gashay. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ahayd mid iyadoo isku dayeysay inay ciyaarta maamusho, waanay ku guuleystay ficlan. Waxay ahayd mid kubadda haysatay, cadaadinaysay, isla markaana fursado badan samaysay. Haddaan ku ihahdo ka waran, qeybta hore kaligeed Madrid waxay samaysay xG iyo ka koobnaa ama fursadihii ay abuureen marka expected goals laga eego 1.37, yacni 1.37. Kooxda kubadda cagta ee Mallorcana xitaa maysan sameynin bar ama markaasi intaan kuu sheegay 37-da xitaa maysan sameyn zero point, xitaa waxay ahaayeen 0.15, xitaa rubuc ma u dhaweyno 25 markaasi, taasoo kutusinaysa Madrid laba chance oo weyn ay heleen, total 10 shoot qeybta hore keliya weyn ay tuureen, saddex gool oo xaqiiqiyana laga badbaadiyey. Marka la eego, markaad aragtay takaladii iyagu ay geysteen iyo waxyaabihii kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid 61 ama 61% ay kubadda haysteen, taasoo markaasi kutusinaysa unbelievable iyagu inay ahaayeen. Kooxdu waxaa ka garan kartaa in iyadu markaa bokiska kooxda kubadda cagta ee Mallorca afar shoot laga tuuray markaasi, cagsiga kooxdaasi oo saddex jeer iyadoo heshay marka lix kubadoodna boxka banaankiisa ay ka tuureen qeybtii hore keligeed. Markaasi waxaan ka hadlay waa qeybtii hore keliya. Marka la ego Madrid garoonkeeda iyagu waxaa goosheeda in la yimaado 80% ayaa keliya markaas laga hadlaya, halka 42% lagu ciyaarayay goosha kooxda Real Mallorca, 40%na bartamaha ayaa lagu ciyaarayay marka laga hadlayo. Markaad eegtay muwaajahada gambiska marka la eego, nadiga kubadda cagta Real Madrid way ku fiicnayd marka laga hadlayo takons-ka, 83% iyagu haysta, halka 29% iyagu haysteen. Madrid.
29 kubadood bay soo celiyeen, halka 24 keliya iyagu ay heleen kooxda kubadda cagta ee Mallorca. Markaasi qeybtii hore Madrid waxay ku guuleystay gool iyagu inay keenaan, goolkaas 18 daqiiqo, cafwan, Mallorca ayaa dhalisay, Muriqi ayaa dhaliyey kubaddaasi, madax bay ahayd. Laakiin 20 daqiiqa ku dhowaad markay joogto goorsheegtada ay mareyso, Guler ayaa dhaliyay, Dean Huijsen ayaa caawinta lahaa. Yacni ilmaha da-da yar iyo kuwa sare u haya shumaca Madrid. Kadibna Vinicius ayaa isagu dhaliyay. Waxaad aragtay ninkii Valverde oo assist sameeyey, yacni 37, 38, labada goolba daqiiqada xitaa uma indhexin. 37 buu dhashay gool koowaad Arda Guler, kan labaad ee 28 daqiiqa isagu dhashay, yani ilaa 38 daqiiq, yani dhibic macnaha hal xitaa uma dhexeynin markaas. 37 kuwana waa dhaliyeen, 38na way labeeyeen markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid fursado badan baa lagu helay. Qeybtii dambe kooxdan aad bay u dadaashay, isla markaana waxayd mustawa cajiiba kuwa soo bandhigayay, kubad qurux badan, isku dayo, jaanisyo ay helayn, laakiin nasiib daro maysan dhicin markaasi. Laakiin sidaas oy tahay dadaal baa ka muuqday marka la eego Mayorkaanku ama Mallorca, halka Real Madrid iyadu ay markaasi garatay sida loo guuleysto. Labadaasi gool iyo gool ayay markaasi qeybtii dambe kusoo galeen, waana ku dhamaysteen sida kelmadu macno u leedahay. Wax khatar oo kalena iyagoo lama kulmin. Ciyaartan guud ahaan waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaar weyn bay soo bandhigtay. Markaad fiiriso, Madrid way mudnayd dhibcahan iyagu inay qaataan. Arnold qeybtii hore wuxuu isagu soo bandhigay mid kamid a kulamadiisii ugu quruxda badnaa uguna cajiibsanaa sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragtay ninkii ahaa Arda Guler oo isaguna habeen kale oo cajiiba qaatay saddex xidig sheegada ay tiraahdo saddexda dhowaan galka ayaan ka hadlaya. Waa markaasi ninkii ahaa Dean Huijsen lagu daray ninkii Arda Guler ahaa iyo wiilkii kale Arnold ah. Arnold mustawuu soo bandhigay, indhadarandar buu lahaa, unbelievable, kubad qurux badan, qabeereed cajiiba, dhammaantiin waanu kama shakin karno runtii, unbelievable ayaan dhigi karaynaa. Vinicius goolkuu isagu dhaliya cajiib buu ahaa. Qabeereedkaasi Madridista iyagu halkaas bay fadhiyaano, waxay rabaan in halkooda ay kasii wataan markaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey goor dhaweyd, kooxda Fenerbahce ayaa ka shaqeyneysa xidiga lagu magacaabo Ederson. Man City waana ka tagaya sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Madrid haddii Ederson haddii uu ka tago, Donnarumma ayaa leeyahay saf kooxda kubadda cagta City waa uu isagu imanaya. Lucas Paqueta ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhamaanayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa leeyahay. Paqueta isaguna kooxda kubadda cagta Real Madrid, cafwan, West Ham waa ka tegay, Aston Villa ayuu isagu aadaya, qarkabuna heshiis u saaraya markaasi. Warka ugu weyn waa kooxda kubadda cagta Liverpool inay buujgaraynayso qaadashada xidiga lagu magacaabo Marco Goye. Ninkan dalabkiisu waa diyaar oo ay dirayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Crystal Palace baa loo diraya oo Liverpool ayay aada u daninaysa qaadashadiisa laacibkan, waana xidiga ugu dhowey markaasi laga hadli karaya markaas. Marka waan arki doonaa, si sheergaree saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Ambalyo Madrid, malakiitu waa kacsan yihi markaa. Salaam.